Waxaad ka warantaa adiga oo diyaarad saaran oo hawada sare ku jira, haddii qofkii kugu xigay ee rakaabka ahaa inta uu soo saaro baasaboorkii uu sitay ee uu diyaaradda ku soo raacay, gebigiisiba inta uu jeexjeexo, jeexjeexid keliya ma aha ee gebigiisaba inta uu kidfo in uu cuno sidii raashinka oo kale. Haddaba sheekadani ayaa ka dhex dhacday diyaaradda la yidhaahdo Ryanair oo ka mid ah diyaaradaha ugu caansan ee ka dhex shaqeeya gudaha qaaradda Yurub. Waxay diyaaraddu ka kacaysay magaalada la yidhaahdo Milan ee waddanka Talyaaniga, iyadoo ku socotay garoon diyaaradeed oo ku yaalla magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Dhacdadani ayaa waxay noqotay mid hadalhayn dhalisay, islamarkaana ay ka warrameen warbaahinta ugu waaweyn adduunka sida New York Times, The Times of India, The Sun iyo Common News oo ka soo baxda waddankaasi Maraykanka. Haddaba sida warbaahinta caalamiga ay u sheegeen dadkii rakaabka ahaa ee iyagu diyaaraddaasi saarnaa, laba nin ayaa qorshaha in baasaaboorradooda ama aqoonsiyadooda ay meesha ka saareen soo qorsheeyey. Midi waa ka ku fikiray in uu cuno inta uu jarjaray gebigiisaba, ka kalena waxay sheegeen in uu suuliga galay oo halkaasi uu doonayay gebigiisaba inta uu ku jeexjeexo in uu raaciyo suuliga oo halkaasi uu kaga yimaado. Balse waxaa la yaab lahayd in markii dadku ay arkeen dhacdadani ay ahayduun 15 daqiiqo markii ay dayuuraddu hawada ku jirtay. Diyaaraddan ka tirsan Ryanair ee ka tegaysa Milan kuna jeeday London ayaa lagu khasbay inay si deg dega ugu degto magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska, maadaama oo labada nin ay muujiyeen dareen cabsi leh sida ay u dhaqmayeen markii la eegay. Shaqaalaha diyaaradda ayaa isku dayey inay dejiyaan xaaladda oo ay ninka musqusha ku jira ka soo saaraan. Rakaabku waa ay argagaxeen. Mid ka mid ah ayaa warbaahinta u sheegay in 15-kaa daqiiqo ay ahaayeen 15-kii daqiiqo ee ugu argagax badnaa noloshiisa. Booliska waddanka Faransiiska ayaa diyaaraddii gudaha u soo galay markii ay si degdeg ah ama emergency landing ugu degtay gegida diyaaradaha ee magaalada Baris. Waxaa la ogaaday in labada nin ay aqoonsiyadooda qarinayeen, islamarkaana ay meesha ka saarayeen. In aqoonsiya la qariyo kuma cusba Yurub, oo dadka tahriibayaasha, kuwayse dhiibaya iyo kuwa sifaha sharci darradaa doonaya inay waddamadaasi ku galaan ayaa marar badan sidan sameeya. Balse in qofkii uu baasaboorkiisa cuno ayaa ah midda argagaxa dhalisay ee muujinaysa sida dadku ay quusuga joogaan waddamadoodii, ama in lagu ogaado in ugu yaraan la aqoonsado, inkastoo kayskan ama dhacdadan ugu dambaysay ilaa haatan aan la ogaanin sababta rasmiga ee dadkaasi ay baasaaboorradooda u qarinayeen oo baadhitaankii uu socdo. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.